Assalaamu calaykum. Maalin maalmaha ka mid ah, nin boqor ah ayaa kulmiyey dhammaan indheergaradyadii, waxa uuna ka dalbaday inay hal oraah ku qoraan carshiga korkiisa si uu ugu faa'iido noloshiisa iyo tan shacabkiisa. Boqorkii ayaa indheergaradyadii ku yidhi, "Waxa aan doonayaa inay oraahdaas ahaato mid aad u xeel dheer, oo igu toosiso sida saxan, ina saacido xilliyada adag, sababna u noqoto inaan cadaalad ku xukumo dadka, isla waqtigaasna farxad iyo raynrayn i siiso." Indheergaradyadii waa ay wareereen, waxa ayna guda galeen in ay ka fikiraan oraahdaas kulansanayso intaas oo dhan. Muddo kadib indheergaradkii waa ay soo laabteen, waxa ayna soo qoreen oraahyo badan oo waano iyo murtiyo wanaagsan xambaarsan, laakiin ma aysan cajabin boqorkii. Isla daqiiqado yar kadib waxaa istaagay mid ka mid ah indheergaradkii, waxa uuna u dhiibay boqorkii waraaq ay ku qoran tahay oraahdan: "Waxaan oo dhan waa ay dhammaan doonaan." Boqorkii si deggan ayuu u eegay oraahdii. Indheergaradkii ayaa hadlay oo yidhi, "Xaalka adduunyada ma ahaanayo sida uu hadda yahay. Qofkii u maleeyo inuu ka badbaadayo qadarta waa uu hoogay, waa uuna khasaaray. Dhab ahaantii way imaan doonaan maalmo farxadeed, laakiin waa ay dhammaan doonaan. Sidoo kale maalmo adag iyo murug waa ay soo mari doonaan, laakiin ugu dambeyn way idlaan doonaan. Waxaa imaan doono maalin aad guulo badan soo hoyso, dadkana ay magacaada ku dhawaaqaan, laakiin waqtigaas wanaagsan waa uu idlaan doonaa. Indhahaada ayaad ku arki doontaa maalmo adag, waxa aadna dhadhami doontaa qaraarka jabka iyo guuldarrada. Dhammaan dadkana ay lid kugu noqon doonaan, laakiin waa ay dhammaan doonaan. Dhammaan sida aan ku sugannahay waa inaan xasuusnaa in arrimaha ay isbedbedelaan. Sidaa darteed waa inaanan argagixin xilliga dhibaatada iyo musiibada, maxaa yeelay waa ay dhammaan doonaan. Sidoo kale waa inaan aamin ka noqon dhagarta adduun. Si kasta oo aan nolosha ugu farxno, mar uun way idlaa doontaa." Markaa boqorkii waa uu dhoola caddeeyey, raalli ayuuna ku noqday in oraahdaas lagu dul qoro qasrigiisa. Ugu dambayn, qofka mu'minka arrinkiisa oo dhan waa khayr. Haddii uu dhib soo gaaro waa uu sabrayaa, ajir ayuuna ka helayaa. Haddii uu barwaaqo helana waa uu ku mahadinayaa, kadibna waa loo siyaadinayaa, ajirna waa uu ka helayaa. Xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, niyadda ku hay in laga bixi doono xilliga.